Maanta. Tabaalahaaga nin ogi kaama tegin. Ulajeedooyinka aadanaha adduunyada loogu ahaysiiyey waxaa ka mid ah inay iswalaashadaan, isweheshadaan, isla noolaadaane istaageeraan, iyagoo isugu calool dabcaya dhibaatadii qaarkood ku dhacda, haddayan iska qaadi karinna isaga qalbi qaboojinayee waqtigay u soo marto wax isaga qabanaya, sida ay murti kaleba u odhanayso: maxaad qabtaa, waxba kaama qaadee qalbigay u roon tahay. Qaayada hawraartan ayaana halkaas ku qotonta. Laqbaha ereyga tabaalaha ah ee ay ku bilaabanaysana waxa uu yahay dhibaatada, baahida, dhimanaanshaha, intaase isu wada dhow, kelidii amase kooxdii ay haleelaanna in looga garbeeyaa ay waajib tahay. Adigoo ay waxyaalahaasi ku haystaanna ruuxii kaala danqanaya oy u suuro geli weydo inuu qaar kaa xigsado amase kaa wada qaado, asii uu ka walwalsan yahaye waqti la suganayo, siday hawraartaani sanka kuugu duugayso, qofkaasi kaama fal bixin, asagoo kuu sameeyey samaha uu kula niyeysan yahayna kama duuna. Dabuubta murtiduna waa taase, ha ku degto laabtaadu, didmo aan dow ahayni waa dadnimo xume. Tabaalahaaga nin ogi kaama tegin. Intii aanaan turqin meelahay murtidaani toganayso, aan wax ka taabanno toogadii kacaanka Oktoobar talada dalka taabka ugu qabtaye. Taasi waxay ahayd inayan gablamin gobonnimadii ummaddu u soo halgantee doorarkeedii u geeriyoodeen, oo ay gaadho nolosha u qalanta ummad xor ahe haysata hanti ay leedahay, howlkarnimo ay ku hanatana heli kadha, taase u ah himilooyin ay ku higsanayso danaheedoo ay guud ahaan kaga haqabeesho, ummadaha asaageed ahna ay ayadu taageero u fidiso isku filaanshaheeda ka gadaalo. Tan iyo intii kacaanku dhashayna hawlihii la dhammeeyey iyo dhaqaalihii kordhay aayahaasoo la odorosayay soo dhowaynayeen, inkastoo uu dhiman yahay heerkii qof waliba meeshiisa ku dhergi lahaa. Mar haddii ay taasi toogadii kacaanka ahaydna, kaama oodna inayan kuwa majaraha u hayaa ka indhiyo dhegela'ayn wixii dhibaato ahe ummadda kaga dhacaya xagga dhaqaalaha oo ay ku dhaafayaane, garwaaqso garowshiinaha kacaanku kuu hayiyo waqtiga aan la gaarin. Tabaalahaaga nin ogi kaama tegin waa murti ku tirtirsiinaysa ruuxa mabda'a kacaanka kasmada u lihi inuusan ku tiiraanyoon kuna tallamin waxyaalaha uu tabanayee dhane mar keliya faraha loogu tirsho ee ha tamadiyo ogaalka aad ahe tabaalihiisa loo leeyahay iyo sida loo tixgelinayo markay toosto tii la rabaye ummadda loo taxaabayey. Eeddadow yay gadaha naftu geesta xun iska kaa tusin, talo adigaa ku noole iyadu kuguma noolee.